Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa daawooyinka loo yaqaano corticosteroids. Corticosteroids waa daawooyin aad iyo aad muhiim u ah oo dadka lagu daaweeyo oo cuduro aad iyo aad u tiro badan. Waxay kaloo yihiin daawooyin oo dadka qaar ay ku sameeyaan abuse ama si qaldan ay u isticmaalaan. Waxaa jira kareemyaal badan oo daawooyinka oo ka samaysan corticosteroidska oo si qaldan loo isticmaalo, taasoo marka dhibaatooyin badan u keenta oo dadka ay rabaan inay isku caddeeyaan, oo mararka qaar laga soo iibsada dukaamada ama farmashiyaasha oo aan sharciga ilaalinaynin, oo dad dumarka isku caddeeyaan, taasoo dhibaato badan keenaysa. So marka waxaan ku baran doonaa cashirkan daawooyinkan corticosteroidska qaabkay u shaqeeyaan, waxyaalaha loo isticmaalo iyo talooyin muhiim u ah ee marka la isticmaalayo. So marka san hore usoo sheegnay, waxay leeyihiin waxyaalo badan loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah asthma, jiradan oo neefta ah haddii qofka allergic reaction uu ku dhaco. Maxaa acute respiratory distress syndrome waa cudur infection oo ku dhaca ee sambabada. Cuduro badan oo maqaarka ah sida eczema, exfoliative dermatitis, pemphigus, cudurada qaar oo kansarka dhiigga ku dhaca sida oo leukemia oo kale, dadka oo laga bedelo kaliyaha ama sambabka waxaa lamid ah oo lagu sameeyo transplantation, cudurada badan oo inflammationka ay keenaan, macnaa caabuq sida oo rheumatoid arthritis oo kale. Sidoo kale cuduro badan oo ku dhaca mindhicirada sida oo inflammatory bowel disease, kuwaasoo loo yaqaano Crohn's disease iyo ulcerative colitis, oo ku badan dadka cadaanka ah, cuduradan oo IBD ga ah. Sidoo kale cuduro badan oo ay keenaan oo ku dhaca macnaa xididada dhiigga oo loo yaqaano vasculitis, oo ka mid noqon karo lupus, oo ka mid noqon karo giant cell arteritis. Macnaa waxyaalo badan oo waxaa jira oo inflammation oo ku dhaca xididada waaweyn. Waxaas waxaa lagu daaweeyaa corticosteroidka. Haddii qofka uu ka jiran yahay muxuu ahaa qanjirkan oo soo saara ee cortisol ama corticosteroidka, adrenal cortex, macnaa adrenal gland wuxuu ku yaalaa kelida dusheeda. Marka wuxuu soo daayaa corticosteroidka oo naturalka ah oo loo yaqaano cortisol. Dadka qaar marka waxay ka jiran yihiin qanjirkaas, kaasoo keena marka inuu ku yar yahay cortisolka jirkooda. Marka haddii dadka noocaas uu jiro ama cunug uu ku dhasho isagoo uusan lahaynbo ama uu yar yahay qanjirkaas, wuxuu u baahnaanayaa in la siiyo daawada macnaha hydrocortisone oo kale oo ah synthetic oo cortisol ah, iyo waxyaalo badan oo ku dhaca maqaarka, jirooyin tira badan oo inflammation ah oo sida eczema oo kale aan soo sheegnay. Waxaa loo isticmaalaa macnaa ama formulation ahaan waxay ku imaadaan ayagoo oo la neefsan karo oo inhale oo kale ku imaadaan, enema oo kale ku imaadaan dadka qaba cudurada oo sambabada ka jiran oo hoos laga soo geliyo. Ayagoo waxay ku imaadaan oo macnaa cirbad oo kale ah sida hydrocortisone oo kale, iyo kriimooyin tira badan oo ayagana maqaarka la mariyo haddii jirooyin ay qabaan, kriimooyinkaasoo dadka qaar ay isku caddeeyaan oo dhibaato badan u keeni karta. Side effectyaal badan ay leeyihiin daawooyinkan, kuwaas loo kala qeybiyo glucocorticoid side effect iyo mineral corticoid side effect, kuwaas marka aan ku baran doono ee markii aan sharaxno qaabkay u shaqeeyaan. Waxyaalaha marka side effect ay leeyihiin waxaa kamid ah diabetes inay keenaan, osteoporosis oo ah in dadka lafahood ay jilcaan oo ay u nuglaadaan inay jabaan, in oo laftan dheer oo femurka ah ay macnaha ay jabi karto oo dhiig la-aan ay ku dhaci karto, waxaa loo yaqaano avascular necrosis, in muruqa oo ay baabi'in karto oo hoos u dhaci karo inta macnaha muruqa oo macnaha volumekuu leeyahay, masskuu leeyahay, in dadka qaar uu keeni karo gastric ulcer ama nabar oo caloosha kaga dhaca, dadka qaarna inuu waali u keeni karo, dadka qaarna uu keeni karo depression, iyo in uu qofka u nuglaan karo in infection uu ku dhaco, sababtoo ah waxay hoos u dhigaan immune systemka ama difaaca jirka. Qaabkaas oo ah qaabkay u shaqeeyaan. Kuwaas marka waxaa loo yaqaanaa glucocorticoid side effect oo uu keeno cortisol iyo daawooyin kala mid ah. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaano mineral corticoid side effect, kuwaas oo ah inay keeni karaan hypertension, macnaha dhiigga oo macnaha garaaciisa kor u kaca, kaasoo sabab ay u tahay in sodiumta iyo biyaha oo jirka ku jira ay macnaha sodium water retention iyo sodium retention inay sameyso, kaasoo macnihiisa ay tahay in oo qofkii uusan kaadinin sodiumta iyo biyaha, taasoo keenaysa marka volumeka oo dhiigga inuu bato. Sidoo kale waxay keenaan hypokalemia iyo hypocalcemia, macnaa potassium jirka ku jira iyo inta calcium oo jirka ku jira ay hoos u dhigaan. Waana baran doonaa markii mechanismka aan barano sababta arrintaas ay ku dhacday. So marka daawooyinkan haddii aan exampleyaal fiirino, waxaa kamid ah macnaa betamethasone, budesonide, clobetasol, deflazacort. Macnaa waxaa arkaysaa wax aad iyo aad u tiro badan yihiin oo clinic loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa kamid ah dexamethasone oo ah daawo aad iyo aad u xoog badan oo corticosteroid ah, hydrocortisone, fluticasone, prednisolone, prednisone, triamcinolone.
Waa marka example oo la mid ah daawooyinkan oo corticosteroidka ah. So marka haddaan fiirino exampleyaal oo daawooyinkan corticosteroidka ah, waxaa ka mid ah dexamethasone oo ah corticosteroid oo aad iyo aad u xoog badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah daawooyinkan loo isticmaalo inhalerka, macnaha oo dadka oo neefta qaba isticmaalaan, sida oo Clenil Modulite oo inhaler ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah daawooyinkan oo ayagana inhalerka ah, sida oo Seretide oo kale uu ku jiro salmeterol, fluticasone, macnaha wuxuu iskugu dhex jiraa corticosteroid iyo daawooyin loo yaqaano long acting beta agonist, macnaa sida salmeterol oo kale. Dadka qaar waxay isticmaalaan wax aan ku jirin long acting, macnaa daawo oo waqti dheer shaqeynaysa, sida oo muxuu ahaa Ventolin inhaler oo kale. Kaas marka waxaa ku jira muxuu ahaa albuterol ama salbutamol. Albuterol ama salbuterol waxaa waaye beta 2 agonist oo ah short acting, macnaa wax yar ayuu shaqeynaya, laakiin salmeterol ama vilanterol waxaa waaye long acting beta agonist, kaasoo macnihiisa uu yahay in qofkii u baahan yahay oo kale maalintii laba jeer oo keliya bas inuu isticmaalo oo waqti badan ay shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah macnaa prednisolone oo ayadana daawadan oo loo isticmaalo muxuu ahaa waxyaala badan oo inflammation oo jirka ku imaada oo hoos u dhigta immune systemka oo jirka. Sidoo kale waxaa kamid ah creamyaalkan tirada ka badan sida Dermovate oo kale, hydrocortisone, clobetasone oo arkeyno, Clomavate, waxaan brandyaal waaye, betamethasone. Waxaan arkaynaa sidoo kale betamethasone oo strengthyaal oo kala duwan leh. Hydrocortisone waxaan arkaynaa ointment cream, waxaan arkaynaa Dermovate oo cream ah, waxaan arkaynaa sidoo kale Dermovate oo ointment ah. So marka daawadan ugu badan oo dumarka ay isku cadeeyaan waxaa waaye Dermovatekan, Dermovate cream oo wadamada qaar oo banaanka lagu iibiysaan hor usoo sheegnay cashirka markaan bilaabeynay. Waxaa ugu badan wadankan Masar oo dad badan ay kasoo iibsadaan Dermovate, oo xataa mararka qaar oo laga helo dukaamada oo dadka oo Soomaalida ay leeyihiin, oo wadamo Yurub xataa laga helo, oo waxyaalo oo illegal ah, sababtoo ah waa daawo aad iyo aad u xoog badan. Dermovate waxaa waaye daawooyinka oo corticosteroidka awooddood way kala badan tahay, macnaa potency oo waxay leedahay kala duwan. Hydrocortisone oo kale waxay leedahay awood oo yar oo macnaha oo dhibaato ku gaarsiin karto jirka ama waxyaala ay ku daaweyn karto, laakiin Dermovate oo clobetasol ah, macnaa clobetasol waa macnaa corticosteroid ugu xoog badan waaye. Waxaa kusoo xiga betamethasone oo udhexaysa hydrocortisone iyo Dermovate. So marka waxaan arkaynaa dadka waxaan inay suuqa kasoo iibsadaan oo dhibaato weyna jirkood u gaarsiiyaan, kaasoo u keeni kara marka in oo macnaha mustaqbalka in oo jirkood uu noqdo waxyaalo oo didilaacsan oo kale, ama infection ay u nuglaadaan, ama haddii si daa'im ay u isticmaalaan inuu u keeni karo jirooyinkii aan soo taxnay oo uu ka mid ahaa diabetiska iyo cataract, macnaa dadka qaar indhaha dhaawac gaarsiiyaan, osteoporosis iyo waxyaala tir badan oo dhaawac gaarsiin kara qofka jirkiisa, macnaa maqaarkeed iyo qofka oo infection uu nugul yahay oo cuduradaas oo halista ah halis ugu jiro. Wax u qalma ma ahan in qofka oo uu isticmaalo si isku caddeeyo. Waxaana muhiim ah dadka iibinaya in oo loogu diyo dadka qaar badankood waxaa u keenaya inay iibiyaan oo waxaana la isku caddeeyo ayagoon aqoon u lahayn ama jaahilnimo ayaa u keenaysa badanaa, aanu ahayn ku talagal ummadan dhibaato u gaarsiiyaan, inkastoo ay jiraan dadka qaar oo og, laakiin aan macnaha dadka u aabiyeelaynin ee dhibaatada kasoo gaari karta. So marka saan soo sheegnay, daawooyinkan corticosteroidka awoodooda ama potencygood aad aad u kala duwan yahay. Inta waxaan arkaynaa marka corticosteroidyaasha oo loo isticmaalo systemically. So waxaan arkaynaa marka prednisolone oo 5 milligram marka loo barbardhigo corticosteroidyaalkan kale. Haddaan la barbardhigna prednisolone oo 5 milligram ah, waxaan arkaynaa betamethasone oo 750 oo microgram ah. Macnaa milligram iyo microgram xasuusno waxaa u dhexeeya 1000. So marka 750 microgram oo keliya macnaa waa wax ka yar one fifth, macnaa betamethasone aad uu xoog badan yahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa dexamethasone 750 microgram inuu lamid yahay prednisolone oo 5 milligram ah, iyo kuwan kale oo u dhexeeya, macnaa prednisone oo kale waxaan arkaynaa inay isku potency yihiin prednisolone. Triamcinolone waxaan arkaynaa 4 milligram inuu u dhow yahay prednisolone. Tan marka waxay muhiim tahay markii corticosteroid qof uu qaadanayo in aad jeegaraysid strengthiga. Haddii prednisolone oo kale suuqa laga waayo ama dexamethasone qofka uu qaadanayo suuqa laga waayo, markii conversion la sameynayo in uu qofkii daawadii wax ka yar waxay u qaadanaya inaan la siinin, wax ka badan inaan la siinin, taasoo marka dhibaato u keeni karta oo halis weyn ee qofka naftiisa ee gelin karta. So marka cortisol waa hormoon oo jirka uu soo daayo. Qaabka caadiga uu shaqeynayo waxaa loo yaqaanaa stress hormone, macnaa hormoon oo stress markii jirka uu soo macnaa food saaro oo ay soo dayso qanjiradan oo ku dul yaala keliyaha dushooda loo yaqaano adrenal cortex.
Qaabka loo control way noo imaan doontaa oo maskaxda u controlsho hormoonadaas. So marka stress hormone macnaa waxaan ka wadnaa ma ahan stresskii dadka oo macnaha pressureka nolosha ma ka wadno. Stress hormone waxaa waaye stress oo jirka markii u baahdo in oo physiologically oo pressure oo soo fuulo inuu isbedelo. Stresskaas marka wuxuu noqon karaa qofka inuu ordo oo u baahdo wadnihiisa garaacaysa inuu bato, oo glucose jirkiisa ku bato inuu bato, in oo raashin qofka uu cuno stress jirka u arkaya, sababtoo markii raashin aa cuntid dhiig badan ayaa u baahan tahay in oo loo diro muxuu ahaa mandhacaradii oo waxaas la jajabiyo. So marka stress waxaa waaye isbedel kasta oo physiologically ah oo jirka kusoo zaa'ida ayaa waxaa loo yaqaanaa stress. So marka sida catecholamines oo sida adrenaline iyo noradrenaline, ama dadka qaar u yaqaaneen epinephrine ama norepinephrine, ayaa waxaa loo yaqaanaa stress hormones. So marka cortisol wuxuu kamid yahay stress hormones oo jirka uu soo daayo markii stress loo soo zaa'ido. So marka shaqada uu qabanayo waxay tahay in uu zaa'idiyo glucoseka oo jirka ku jira, in uu u fududeeyo hormoonada kale ama neurotransmitter sida oo adrenaline ama noradrenaline inay shaqadood qabtaan, sida oo vasoconstriction oo kale, pressure jirka inay kor u kiciyaan. Sidoo kale cortisol wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay qofka markii uu sooman yahay ama markii qof gaajo ay lasoo daristo, sababtoo ah maskaxda waxay mar walba u baahan tahay in oo glucose u timaado oo glucose isticmaasho. Mararka qaar waxaa dhaca in jirka glucose uu ku yaryahay qofka haddii gaajo uu gaajaysan yahay ama uu sooman yahay oo kale. Cortisol marka wuxuu saacidinayaa in oo glucose badan ee dhiigga macnaa ku dhex jirto oo maskaxda loo diro. Wuxuu kaloo block gareynayaa in unugyada kale oo sida muruqa oo kale inaysan glucosekaas isticmaalin. So marka wuxuu kaloo qasbayaa macnaa unugyada qaar inay soo daayaan amino acids, amino acidskaas oo loo isticmaali karo energy oo loo bedeli karo glucose. Sidoo kale xubnaha unugyada qaar oo fatska ah ama dufanta macnaa jirka u keydiya ayaa waxay ku sameynayaan in storageka oo fatska kuwa qaarna ay soo daayaan, kuwa qaarna ay badiyaan, sababtoo ah si oo glucose haddii la badiyo jirka, glucose inta dhiig ku dhex jirta hadduu bato, waxaa badanaya inta insulin oo jirka uu soo daanaya, sababtoo ah haddii glucose soo bato waa in insulin lasoo daaya. Haddii insulin lasoo daayana waxay sameynaysaa in glucoseka ay ka saarto ee muxuu ahaa dhiiggii. Taas ma dhacaysa, laakiin cortisol ayaa celinaya in oo aan unugyada dhan aysan wada qaadanin, laakiin unugyo qaar oo fatska ah ay insulin u fududeyso in ay qaataan muxuu ahaa fatska haddii fat tira badan jirka uu ku dhex jiro. So marka dhiigga markuu ku dhex jira, marka sida caadiga ah ee daawooyinka ama neurotransmitter badan unugyada dushooda receptor ku dul yaala ay action ku sameeyaan, taasoo keenta isbedel ku dhaca ee qaabka u shaqeeyo proteinkaas. Laakiin cortisol wuxuu kaga duwan yahay dhiig ayuu dhex socdaa, wuxuu gudaha usoo galayaa unugyada jirka, macnaa cytoplasm ayuu gudaha usoo galayaa. Markii uu soo dhex galo ayaa waxaa imaanaysa in uu action uu ku sameeyo receptor oo cytoplasmka dhex yaala oo loo yaqaano macnaha glucocorticoid receptor. Receptorkaas ee cortisolka isku xiran ayaa waxay imaanayaan nucleuska dhexdiisa. So marka cortisol shaqada uu qabanayo waxay ka dhexdhexaysaa nucleuska dhexdiisa. Nucleuska dhexdiisa wuxuu ku sameynaya waxay tahay in DNA gii lagu sameeyo expression, macnaa waxaa loo yaqaano gene expression. Gene expression waxay tahay DNA gaaga in lasoo tarjumo oo loo soo bedelo protein. Qaabka arrintaasi ku dhacday waxay tahay in cortisol uu tago unug walba oo jirkaaga ka mid ah oo isbeddel uu ku sameeyo, kuwaasoo markay ugu sii daran yihiin unugyada oo macnaha white blood cells ama unugyada cadcad ee dhiigga, kuwaasoo keenta marka inay ku qasbaan in ay joojiyaan inflammationkii ama difaaca jirka ay sameynayeen, ama haddii qofka oo immune systemku dhaawac gaarsiinaya inuu joojiyo. So marka wuxuu leeyahay isbedel aad tiro badan. Waxaa ka mid ah metabolismku hadda aan soo sharxnay, in glucose iyo fatska qaabka jirka u shaqeeyo inuu bedelo, qaabka wadnaha u shaqeeya, qaabka immune systemka u shaqeeya ayuu bedelaa. Wuxuu kaloo bedelaa ilmaha markay korayaan oo kale dherarkood iyo siday u weynaanayaan oo kale. Haddii ilmaha oo corticosteroid aad iyo aad potencygiisa uu yahay isticmaalayaan, ilmaha qaar waxay halis ugu jiraan in oo koritaankood hoos uu dhaco. Taas marka ma ahan inaan corticosteroid ilmaha la siinin, waa la siinayaa, laakiin waxaa lala soconayaa doseka la siinaayo iyo in oo dherarkood iyo in macnaha koritaankood uu normal yahay oo baaritaan badan lagu sameynayo. So marka saan soo sheegnay, neurotransmitteryaal qaar waxay u baahan yihiin in oo cortisol uu shaqeeyo, kaasoo marka keenaysa ama u fududeynaya in oo muxuu ahaa ay si saxa u shaqeeyaan, sababtoo waxaa loo yaqaanaa permissive effect. Cortisol markii uu dhex joogo muxuu ahaa dhiigga dhexdiisa, wuxuu u fududeynayaa unugyada chemicalyaalka kale oo sida oo adrenaline oo kale ama adrenaline vasoconstriction hadday sameynayaan. Vasoconstriction oo macnihiisa uu yahay in xididada dhiigga ay sameyn karaan macnaha dhumucdood inay soo yareeyaan oo soo yaraado sizekiisa, taasoo keenaysa Pressureka dhiigga ee kor inuu u kaco. Marka waxaas oo dhan waxay marka fududeynaysaa in uu jirka uu u wada shaqeeyo qaab uu pressureka dhiigga uu kor isla markii uu kicin karo, oxygen tira badan si macnaha uu ku qaadan karo haddii oo uu imaaday macnaa dhiig karaan oo hypoxia oo kale jirka haddii uu dareemay, haddii jirka uu lasoo gudboonaaday qofka inuu rabo inuu exercise sameeyo, inuu ordo, haddii qofka cabsi lasoo zaa'ido. That's why dadka qaar oo qabo cuduradan oo depressionka ama cuduradan oo maskaxda ah oo uu bato inta cortisol oo jirkood ku jira, taasna waxay keenaysaa marka in stress hormonekaas uu keeno waxyaalo badan oo ay ka mid tahay in gastric ulcer uu ku dhaco. Gastric ulcer oo ah macnaa nabarkan oo dadka caloosha ee kaga dhaca. So marka qaabka kale oo muhiimka ah oo dadka ay u isticmaalaan oo loo isticmaalo adduunyada hadda corticosteroids waxaa waaye in immune systemka hoos loo dhigay. Qaabka uu ku sameynayana waxay tahay in immune systemka markii ay macnaha jirka dhiigga ku dhex jiraan ay u baahan yihiin inay xididada dhiigga kasoo dhex baxaan oo jirka gudihiisa ay soo aadaan. Marka corticosteroidka waxay block gareynayaan in unugyadii oo cadcadaa sida neutrophils oo kale ama macrophages ama lymphocytes inay macnaa xididada dhiigga kasoo dhex baxaan oo ay sameeyaan adhesion, macnaa waa inay isku dhagaan endothelial cellska oo ah unugyada oo ku dul yaala xididada dhiigga, waxaa loo yaqaanaa endothelial cells. So marka chemicalyaalkii oo isku soo jiidan lahaayeen oo u fududeyn lahaa unugyadaas inay kasoo dhex baxaan xididada ayuu block gareynayaa. Sidoo kale wuxuu block gareynayaa fariimaha isku soo diraan. Fariimo waxaa jira waxaa loo yaqaano interleukins, interferons, waxyaala badan, macnaa chemicalyaal iskula xiriiraan unugyada dhiigga. Wuxuu block gareynayaa marka unugyadii inay fariimo isku diraan, macnaha labada unug oo cadcad ah markii weerar ay qaadayaan waa inay fariimo isku diraan. Corticosteroidka wax block gareynayaan marka fariintii oo la zaa'idin lahaa. Sidoo kale waxay block gareynaysaa waxyaala chemical yaal sida prostaglandins oo kale oo jirku sameyn lahaa, sababtoo ah waxay block gareynaysaa enzyme oo loo yaqaano macnaha phospholipase 2 oo lagu sameyn lahaa prostaglandins ama arachidonic acid loo yaqaano. Sidoo kale wuxuu block gareynayaa mast cells. Mast cells waxaa waaye unugyadan oo histamine soo daaya. Histamine marka lasoo daayane wuxuu sameeyaa waxaan oo calaamadaha oo caabuqa keena, qofka inuu gaduuto meesha oo dhaawac uu kasoo gaaro, itching, macnaa qofka inuu cuncuno. Waxaasoo dhan waxaa keenaya histamine. So marka wuxuu block gareynayaa unugyadaasoo loo yaqaano mast cellska inay soo daayaan histaminka. Kuwaas marka waxay keenaysaa in unugyadii ay u suurtageli weyso in oo difaaca jirkii ay sameeyaan. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigayaa, saan soo sheegnay, samayska prostaglandinska. Taas waxay keenaysaa marka qofkii inuu u nuglaado gastric ulcer. Gastric ulcer oo ah in oo Helicobacter pylori oo kale bacteria loo yaqaano oo caloosha badanaa yimaada oo keena nabarkaas oo caloosha kasoo baxa, inay u fududaato maadaama uu jirka uusan soo saareynin waxyaalihii lagu difaaci lahaa oo prostaglandinska oo kale, in uu u nugul yahay in infection uu kaga dhaco ee caloosha. Waxaas oo dhan oo laisku daray marka waxay keenayaan dhibaatooyin waaweyn. Qaab kale u shaqeyn waxaa ka mid ah dadka isku caddeeya corticosteroid badanaa qaabka u shaqeysaya waxay tahay in uu sameeyo waxaa loo yaqaano vasoconstriction, macnaha in uu xididada dhiigga oo maqaarka dushiisa imaanayay in uu xiro, inuusan dhiig badan imaanin. Sidoo kale wuxuu sameynayaa unugyada oo colorkaaga sameeya, ama colorkaaga madow ha ahaado ama brown ha ahaado. Waxaa jira unugka loo yaqaano melanocytes. Melanocytes waxay soo daayaan colorka oo jirkaaga. Colorkaas jirkaaga oo loogu talagalay inuu kaa celiyo muxuu ahaa qoraxda, inuusan cancer kugu dhicin iyo wax la mid ah. So marka haddii taas ay dhacdo, waxaa imaanaysa in oo vasoconstrictionkaas oo dhiig badan uusan imaanin maqaarkaaga kore, melanocytekii oo aan macnaa tiradood ay yaraanayso ama waxay soo daynayeen oo color ahaa oo hoos u dhacaya ayaa waxay keenaysaa in oo jirkaaga maqaarkaaga uu u ekaado qof cad oo kale inuu u ekaado, sababtoo ah colorkii ay soo daynayaan melanocyte ayaa yaraanaya, dhiiggii kor imaanayan waa yaraan. Haddii dhiig u yaraadana qofka wuxuu noqonayaa pale, macnaa sida qof oo dhiiggiis aad u yaryahay oo qofka markii qabow badan banaanku ka baxo oo kale oo maqaarkiisa uu yaraado dhiigga kor imaanaya. So marka dhibaatadaas marka waxay keeni kartaa in oo qofkii oo melanocytekiisa uu block gareeyey, dhiiggii imaanaya maqaarka korna qofka uu block gareeyey, isagoo raadinaya inuu saxadeeyo. So marka waa halis aad iyo aad u weyn oo u baahan ummadda in loogu digo halista oo daawooyinkan ay leeyihiin. So marka side effectigii hadday aan soo taxnay oo cashirka markaan bilaabaynay oo aan ku sheegnay inay keeni karto diabetes, inuu keeni karo glaucoma, inuu keeno hypertension, waxaas oo dhan waxaa sabab u ah macnaa in oo uu block gareeyo sameyska ee brotiinada ay sameynayaan, ama inuu sameeyo brotiino oo joojinaya shaqadii unugyadii kale oo normalka u shaqeynaya, taasoo keenaysa marka side effect yaalkan tirada badan, qofka inuu halis ugu jiro diabetes, qofka inuu halis ugu jiro osteoporosis oo ah lafiis inay jabaan, sababtoo ah wuxuu block gareynayaa vitamin D synthesis. Vitamin D synthesis ayuu sameynaya. Vitamin D na wuxuu muhiim u yahay Calcium iyo phosphate jirka inuu soo qaato oo soo gudaha uu soo galo qofka raashinka uu cuno. So marka waxyaalahaas badan marka ay dhibaato leeyihiin. Waxaa muhiim ah marka qofka markii corticosteroid la siinaayo in aad iyo aad loogu taxadaro oo maskaxda lagu hayo side effectyaasha u keeni karaan, oo laisla bardhiga dhibaatada qofkaas haysata, jirada haysata iyo inta oo daawadiisa macnaha ku filan, doseka ugu yar oo waqti ugu gaaban oo la daaweyn karo in la siiyo. Haddaan fiirino qaabka maskaxda u controlsho si loo soo daayo cortisol, saan soo sheegnay, cortisolka waxaa soo daaya qanjirkan ku yaala ee kelida dusheeda oo loo yaqaano adrenal cortex. Adrenal cortexkaas marka waxaa maamula maskaxda, gaar ahaan hypothalamuska iyo pituitary gland. Macnaha waa laba meel oo ku taala maskaxda oo hormoonyaasha oo jirka oo dhan controlsha. Marka muhiimadda waxay tahay cashirkan aan ku barnayna ee qaabka loo control cortisol. Sidoo kale waxay controlshaa ee thyroid si loo soo daayo. Sidoo kale wuxuu controlaa si loo controlo ee unugyadan oo ku yaala macnaha ovaryga iyo testis, sida macnaha follicular luteinizing hormone iyo FSH iyo waxay la mid ah, macnaa si loo sameeyo testosterone, progesterone, estrogen waxay la mid ah. So marka kaas muhiimadeena ma ahan, waxaa waaye focuskeena corticosteroid si loo control. Marka hypothalamuska ayaa wuxuu soo daayaa markii macnaha jirka uu dareemo stress, any stress, macnaa nooc rabo ha ahaado, qofka walwal ahaay ha ahaado oo corticosteroid oo daa'iman oo soo deynaya dhibaato u keeni kara ha ahaado, ama stress yar oo ahaado oo istaag oo istaagtay oo aad socotay oo u baahan yahay jirkaaga ee uu dareemay, wuxuu soo daanayaa hormoonkan loo yaqaano corticotropin releasing hormone ama CRH. Markii hypothalamuska soo dayso hormoonkan, dhiiggii soo raacaya, wuxuu imaanayaa anterior pituitary. Anterior pituitary asan wuxuu soo daayaa hormoon kale oo loo yaqaano ACTH ama adrenocorticotropic hormone loo yaqaano. Adrenocorticotropic hormone ayaa marka wuxuu imaanayaa qanjirkan oo ku yaala kelida dusheeda loo yaqaano adrenal cortex. Adrenal cortex wuxuu soo daanayaa cortisol. Marka markii cortisolka jirka uu ku bato ayaa wuxuu u dirayaa fariin oo uu sheegaya inay macnaa maskaxda ay joojiso in ay soo dirto fariimahan. Waxaa laleeyahay cortisol oo ku filan ayaa jirka dhex joogta ee looma baahna in lasoo diro CRH iyo ACTH, ee hala joojiyo. Marka fariintaas ayaa waxaa loo yaqaanaa negative feedback, waa brake oo la qabanayo oo kale. Negative feedbackkaas marka cortisol badan ayaa keenaya. Marka nidaamkan maskaxda ay ku controleyso oo hypothalamuska uu ku controlayo pituitaryga, pituitary uu controlayo adrenal cortex, waxaa loo yaqaanaa HPA axis ama hypothalamus pituitary axis. So marka muhiimadda waxay tahay daawooyinka marka la isticmaalayo in doseka ugu yar ee qofka macnaha lagu daaweyn kara in la siiyo iyo waqtiga ugu gaaban oo la siin karo. Haddii qofka uu ku filan yahay 5 maalin, 5 maalin waa inaan la siinin 7 maalin. Haddii qofka lagu daaweyn karo 2 isbuuc, inaan la siinin corticosteroid macnaha hal bil ama 2 bil waxay la mid ah, sababtoo ah side effectyaal badan ay leeyihiin oo dhibaato ee dadka u keeni kara. Sidoo kale waxaa muhiim haddii qof corticosteroid uu qaadanayo in si dhaqso ah, deg deg aan loo joojinin. Daawooyin badan ayaa jira oo muhiim ay tahay in si oo dhaqso ah aan loo joojinin haddii qofku isticmaalayo oo kale, hadda daawadan oo beta blockerska oo kale, sidoo kale daawooyinka oo antidepressantiga oo kale, daawooyinkan corticosteroidka oo kale. Haddii qofku uu qaadanayo bilooyin ama sanooyin oo hal mar laga joojiyo, waxaa dhacaya in jirkii oo crisis uu ku dhacayo. Sababtana waxay tahay haddii qofka daawooyin oo prednisolone oo kale uu qaadanayo oo 40 milligram, marka aan ka wadno waqti dheer, xataa macnaa 7 maalin waqti dheer waaye. Haddii qofka uu qaadanayo, for example, prednisolone 40 milligram, haddii qofka uu qaato 7 maalin oo hal mar uu joojiyo qofkii isagoo doseskii tartiib aan loo yareynin, macnaa 35, 30, 25 maalinkaas hoos ayaa loo dhigayaa si jirkii uu ku barto inuu hoos u dhacayo cortisolka oo qanjirkan oo adrenal cortexka uu soo daayo cortisol badan. Ayuu u baahan yahay macnaa waqti oo isku diyaariyo in oo uu soo daayo hormoonkii. Haddii hal maalin oo la joojiyo qofkii oo soo qaadanaya muddo badan, waxaa dhacaya in awood uusan u lahayn muxuu ahaa adrenal cortexkii inuu soo daayo ama hypothalamuskii xataa aysan soo daanin CRH, taasoo u keeni karta qofkii crisis inuu ku dhaco, macnaa qofkii in hypertension oo macnaa hypotension inuu ku dhaco, hypotension ama waxaa loo yaqaan Addisonian crisis inuu ku dhaco oo dhibaato keeni karta, xataa qofkii ay dhici karto inuu u dhinto, sababtoo ah cortisol waa hormoon aad iyo aad muhiim ugu ah physiologically oo normalka ah. Haddii marka qofku uu qaadanayo corticosteroid, waxaa muhiim ah in si tartiib tartiib ah loo joojiyo Oo ha noqoto hal isbuuc ama 2 isbuuc ama hal bil ha noqoto, taasoo ku xiran qofka intuu soo qaadanayay ee daawooyinkan. Soo marka cashirkan inta inoogu eg yahay oo si deg deg ah ugu dulmarnay corticosteroidka, waxaan u malaynayaa in oo wax uun oo faa'iida ah ka heshay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in oo si oo xikmad leh loo isticmaalo oo daawooyin halis ay yihiin, laakiin sidoo kalena ay yihiin daawooyin oo dad badan oo dhibaato oo noloshooda haysata badbaadin kara. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in oo abuseka oo lagu sameynayo oo dumarka macnaha loogu xayeysiinayo. Hadda YouTube hadda aad gashid oo ku qortid ee daawooyin laysku caddeeyo, waxaa arkaysaa kumanaan kun link oo af Soomaali ah oo kuwa qaar aad ku arkaysid ee Dermovate loogu xayeysiinayo dumarka oo laleeyahay Dermovate ayaa laysku caddeynaya. Dermovate waa clobetasol, waa corticosteroidka ugu xooga badan potencygeed marka la fiiriyo, marka loo barbardhigo kuwa kale, oo physiologically dhaawac gaarsiinaya qofka isticmaalayo, oo muhiim ay tahay dadka in loogu digo inaysan isticmaalin waxaas, dadka ka ganacsanayan in loogu digo inay tahay waxyaalo oo macnaa morality aan fiicnayn in dadka bini aadamka ah wax sun ah la siiyo. Qofka haddii uu baahan yahay jir uu qabo oo halis ah oo naftiis lagu badbaadinayo, macnaa wuxuu leeyahay justification oo loogu sameyn karo in la siiyo. Laakiin qof aan xanuunsanayn oo meel laga hay aan jirin oo dhibaato haysa aysan jirin in uu isticmaalo Dermovate ama clobetasol oo macnaha waa halis aad iyo aad u weyn oo u baahan ee dadka in loogu digo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.